Waa hagaag, dhammaantiin soo dhawaada. Waa dhalinyarada Darbi Kabood walaalkood weeye. Trump markuu Isniintii hadlay uu yidhi waxaan isticmaalayaa ciidamada militariga, maadaama uu yahay madaxweyne la doortay, hadalkiisana hadda uu qiimo leeyahay. Awal waxaa la isdhahay lama dooranayo. Waxaa hadlay governorka gobolka Illinois oo yiri madaxweynaha Maraykanku ciidamada Maraykanka wadanka gudihiisa uma isticmaali karo, dastuurka ayuuna ka hor imaanayaa, waana illegal ayuu dhahay. Sidoo kale city councilka magaalada Chicago ayaa ayakuna hadlay oo shir shala qabsaday oo dhahay arrinkani waa qalad, madaxweynuhuna ciidamo Maraykan wadanka gudihiisa uma isticmaali karo, sharciguna jibinaya, maxkamad baana la tegana, maxkamad baana diidaysa dheheen. Waxaa dhacday marka idaacadaha Maraykanka inay arrinkii baaritaan ku subiyaan, la buunbuuniyo, la keeno dad qabiilayaal ah oo siyaasadda falaqeeya. Dastuurka Maraykanka muxuu ka qabaa in madaxweynaha Maraykanka uu ciidamo Maraykan ah wadanka gudihiisa uu ku isticmaalo isagoo dantiisa gaarka ah ama political purpose ahaan ka fiirinayo? Su-aashaasi jawaabteeda ayaa idin hayaa iyo waxa dastuurka Maraykanka uu ka leeyahay. Marka dad Soomaaliyeed oo waxaa jira baraha bulshada jooga, mar kasta soo gudbiya waxyaala negative ah, dhalinyarada ku dhaha Canada ha la aado, Trump baa saan yeelay, Trump baa inta ka dhacday. Dadkaasi wax negative kaliya soo gudbiyaan. Ma laga yaabo inay soo gudbiyaan wararka Dimuqraadigu markay dhaaranayaan gobolka California, New York, Colorado, Minnesota, goboladaas markay dheheen ma naloo imaan karo, waana difaacina dadka qaxootiga, markay dheheen kama soo hadlaan. Waxay soo gudbiyaan oo keliya warka naxdinta leh. Laakiinse inta aniga aan joogo, dhalinyarada Dabakabood walaalkood aniga waay, anaana warka saxdaa usoo gudbinaya, yaan laydinka waalin. Barnaamijkan dib ugu soo laabano. Waxaan marka hadda rabaa inaan idinla wadaago su-aasha ah: sharciga Maraykanka muxuu ka qabaa in madaxweyne Maraykan ah oo ciidamada Maraykanka waddanka gudihiisa uu isticmaalo? Jawaabteedii waa idin hayaa. Muuqaalka dhammayso, hadduu kusoo gaarin dhammaan asxaabta gaarsii. Oo walaalkan Shaakir oo idin leh mar kale dhammaantiin soo dhawaada. Waa hagaag, waxaad iga sugaysaan inaan idiin sheego dastuurka Maraykanku muxuu ka qabaa in madaxweynuhu uu ciidamada militariga waddanka gudihiisa u isticmaalo. Shaashadda fiiriya. Marka shaashadda waxaa idiin soo saaray sharcigan waxaa la yihahdaa Posse Comitatus Act. Waxaa la saxeexay 1878, sidaad arkaysaan, 1878-dii. Waxaa saxeexay madaxweynaha la yiraahdo Rutherford Hayes. Sharcigan waxaa la saxiixay, si fiican i dhegeysta, 13 sano kadib markuu dhammaaday dagaalkii sokeeye ee Maraykanka. Maraykanka 1861 ilaa 1865 waa 4 sano ay yeesheen dagaal sokeeye. Gobolada waqooyiga iyo gobolada koonfurta ayaa isbaabi'iyey. Waxaa dhacday in dowladda federaalku ay ciidamada militariga waddanka gudihiisa ay soo gelisay, halkaasna dadka ay soo xirxirtay, dadkii mucaarad ku ahaa, dad badan ee laysay. Ayadoo marka laga cararayo in dhibkaasi marka dambe uu dhaco ayaa 13 sano kadib 1878 waxaa la saxeexay sharcigan la yihahdo Posse Comitatus Act oo madaxweynaha federaalka awoodiisa dhanka gudaha wadanka xadadaya. Madaxweynaha wadanka waa commander in chief, asagaa wadanka mas-uul ka ah, awood badan buu leeyahay, hadday noqoto borderka ama xuduudaha ama waxaa waaye wadanka banaankiisa markuu dagaal galayo, ciidanka asay ka amar qaataan. Laakiinse wadanka gudihiisa, ayadoo laga cararayo dhibaatada dhacday 1861 ilaa 1865kii, ayaa madaxweynaha loo diiday. Madaxweynaha waxaa la diidan yahay, sida shaashada ka arkaysaan, inuu suubiyo wax la yihahdo political purpose, in awood uu isticmaalo siyaasad asaga gaar u ah. Trump wuxuu yidhi waxaan tarxiilayaa dadka ee hal i doorto. Waa la doorta. Hadda wuxuu rabaa inuu balantii oofiyo. Muxuu suubinayaa? Political purpose waaye. Ciidamadii buu u isticmaalayaa asaga dantiisa gaarka ahayd. Sharcigan baa diidaya. Sidoo kale sharcigani wuxuu diidayaa oo shaashada idiin soo saaray in ciidamada military intay waddanka gudihiisa soo galaan ay dadka immigrantaga intay xirxiraan haddana ay deport gareeyaan. Shaashadana ayadana waa ka arkaysaan. Sharcigaasi waxaas dhan buu ka hor imaanaya. Sidoo kale sharcigan wuxuu diidayaa in ciidamada militarigu ay suubiyaan wax la yihahdo law enforcement. Law enforcement waa shaqada booliska ay iska leeyihiin, in dadka soo xirxiraan, in waxaa waaye dadka ay baaritaan ku suubiyaan, in dadka dhibaatada magaalada ku suubinaya. Sharcigaasi wuxuu u diidaya militariga inay qabtaan, waayo waxaa la diidaya madaxweynuhu inuu magaalada ciidanka soo geliyo oo dhaho hala ii baara magaaladani. Ciidamada marka Maraykanka wadanka gudihiisa domestic ahaan ma soo geli karaan. Waxay soo geli karaan oo keliya in wadanka haddii ay ka dhacdo duufaan, waxaa waaye hurricanes, fatahaado, waxyaalahaas camal, ama haddii mudaaharaadyo ay dhacaan, dowladda gobolkan ay awoodi weyso in mudaaharaadkaas la xadado, in ciidamada militariga la keeno ay caawiso. Laakiin ciidamo military oo magaalada gudaheeda soo gelaya oo dadka qabqabanaya oo dadka tarxiilaya, sharcigan wuu diiday, waayo waxaa laga cararayaa wixii dagaalkii sokeeye ka dhacay. Marka Trump waa nin iska ganacsadaa waaye, waa nin iska cunsuri, dad baa waalaya. Siyaasadda Maraykankana sharcigeeda ma yaqaan. Sharcigaana wuxuu soo shacbaxay markii Trump uu Isniintii hadlay. Kadibna waxaa ka daba hadlay governorka gobolka Illinois, waxaa ka daba hadlay Chicago city councilkeeda iyo xubno fara badan iyo dad badan oo waaweyn oo siyaasiyiin oo dhahay ciidan Maraykan ah Waddanka gudihiisa looma ogola. Trump maxaa u qabsoon marka? Maadaama la yidhi ciidamada militariga Trump ma isticmaali karo, waa inuu isticmaalaa ciidamada booliska. Gobolka California waxay dhaheen statekana qof lagama tarxiilayo, booliskana ma shaqeynayaan. Minnesota sidoo kale dheheen, Illinois sidoo kale dheheen, New York waa subiyeen. Goboladaas marka maadaama uusan military soo geli karin, sharcigana meeshan uu idin saaran yahay, booliskina ayagu ka amar qaato, maxaa dhacaysa? In meeshaasi cidna aan laga tarxilin. Ninka ugu sareeya booliska magaalada Los Angeles, oo ay tahay magaalo dad badan ay ku nool yihiin immigrant lagu qiyaaso ilaa 1 milyan, ayaa wuxuu yidhi wararka banaanka wareegaya oo leeyahay booliska Los Angeles ayaa waxay la shaqeynayaan qolada leedahay ICE ee dadka tarxiisha waa been buu yidhi. Inta ani aan joogana magaaladan qof lagama taabanayo. Marka halkaas waxaa ku dhammaatay arrinkii Trump ahaa, ciidamada militariga inuusan isticmaali karin wadanka gudihiisa, wadanka goboladina aysan caawinin. Intaas baa marka warkaas idinkaga tegayaa. Xaalku waa safe. Dad badan baa arka dhalinyaro dhahay hala tahriibo, hala galo Canada. Walaalayaal, yaalida waalin. Dad meeshaan waxaa jooga warka xun oo kaliya soo gudbiya, war fiican aan soo gudbin. Dadkaasi intaas baa idinkugu filan. Qofku waxaa rabaa inuu dhexdhexaad ahaado, warka xunna soo gudbiyo, warka fiicanna soo gudbiyo. Laakiin qof markasta wax xun soo gudbinaya oo qarinaya sharciga Maraykanka, qarinaya gobolada Maraykanka ee dimuqraadiga ee dhahay dadka anagaa difaacina, dadkaasi kama hadlaan. Yeese idin waalin. Waa walaalkin Shaakir oo ah walaalkiin baan ahay. Anigaa inta idin jooga anaan idin hadlaya. Insha Allah inta waqti aan hayana waa idin hadlayaa. Waddankan waa imaateen, safar dheer baa soo gasheen, waad soo adkaysateen, buurihii Colombia iyo baddaas baa soo marteen. Wiil yar ama gabar yar oo TikToka soo fadhiisatay yaysan idin waalin. Kartidii Maraykan aad ku imaateen meeshaana ku jooga. Haddaaba meeshaas aad soo marteen oo geesnimadaas aad leedihiin, intane wiil yar iyo gabar yar oo TikToka jooga yaysan idinka ceersanin. Maraykan waa imaateen, wuxuu Ilaahay idin qoraa helaysaan. Caawa intaas ayaa idin hayaa. Walaalka Shaakir oo idin leh, haddii muuqaalka uu idin soo garay, dhammaan asxaabta gaarsii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.